Maya, midda ah 3 beri ha uga baxaan xerada UK ciidamada Soomaaliya Xamar ka yimid, inay dowladda Etoobiya ay arrintaas dowladda Soomaaliya ciidankeeda ku tiraahdo, sharaf dhac intee leeg bay dowladda Soomaaliya ku tahay?
Haye.
Maxayse ka odhanaysaa oo ama sawir ka bixinaysaa dowladda Soomaaliya ka jirta iyo Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa in wadankoodii dhexdiisa la yidhahdo ciidan hebel xerada UK 3 days waa inuu ku faarujiyaa?
Haddaad doonaysaan Gedo iyo crisis ka jiray Itoobiyaanka iyo waxyaabaha ay ka sameynayso, haddaad doonaysaan inaad kasoo bilowdaan, waxa ay la kowsatay kow markii dowladdu ay duntay weeye. Maalinba maalinta ka dambaysa way koraysay, way weynaanaysay. Idinkuna waxaad doonaysaa imika inaad shaabad Xasan Sheekh aad ku saartaan oo ama Farmaajo aad ku saartaan oo ama madaxweyneyaal shalay yimid oo weli raadkooga sii qoyan yahay aad uga dhigtaan problem ay leeyihiin. Problem maaha. Maxay idin diiday shalay tole MOU-gii markii halkan uu Muuse Biixi soo saxeexay? Qowlaladaad ka wada xulmbeynaysay, baq baq baq, badeenu beec maaha, tolaayay, waddankeeni waa la qaatay. Maxaa idin diiday sidaad u garab istaagteen dowladdii federaalkeed waqtigaa joogtee inaad maanta tan u garab istaagtaan? Maxaa idin diiday? Ciiddii baabay ciidamadii ku sugan yihiin, iyadoo taasi warqad baabay ahayd oo mabaabay imane. Maxaa idin diiday inaad aadeer garab istaagtaan dowladda oo aad maanta wixii ay ku khaldan tahay inaad sheegtaan? Ugu yaraan weliba khaladaadkayga waqtigan oo kale lama sheegay ee aad tidhaahdaan, "Okay, war maanta waxaa loo baahan yahay inay ciidamada Itoobiyaanka waddanka ka baxaane, guryaheennii bay ku sugan yihiin oo dhulkeennii bay ku sugan yihiin." Oo weliba raggii profesorada ahaa, Cabdisamed, Professor Cabdisamed Cabdiwahaab oo habar malayn iyo Faarax Macalin iyo dee raggii waaweynaaye profesorada meeye weer raggii lahaa Saylaca laga soo dejiyo 5,000 oo askari baan u rabnaa si degdeg ah, si degdeg ah 5,000 oo askari u rabnaa Saylac laga soo dejiyo. Maxaa maanta looga soo dejin waaya 5,000 oo askari? Weer maxaa looga soo dejin? Waxa weeyaan waa munaafaqad, waxa weeyaan waa caqli daro, waxa weeyaan aqoonteena lagu ciyaaray, waxa lagu ciyaaray garashadeena lagu ciyaaray. Idinkuna ruudka ay raaceen iyo waddada ay raaceen raggaa waaweyn ee munaafiqiinta ah ee aan waxba kala garanayn ee waddanka aad arkayseen godka u weyn ee halkaa jooga ku riday ayaad idinkuna waddadiisi aad haysaa. Marka ka weecda waddadaas, waddadaa ka weecda, oo ugu yaraan marka aad ka hadlaysaan wax intaasoo boqoloo qof baa idin dhegeysanaya. Space waa recorded, space badan oo wax jira laga hadlo oo recorded ah oo dadku marka ay shaqaynayaan dhegeystaan. Ugu yaraan halaydinka dareemo, halaydinka dareemo inaad dadka iyo deegaanka aad u tihiin dad mustaqbalka usoo
War Shukur, anaa gacanta uga dhacda raala.
Iyo dee khudbadayda intaan wadanaya waan wadanaya. Iyo dee ha igu qabanina, waxaa kuma gaagaxaya, kuma gaagaxaya, ha igu qabanina. Arrinta Gedo waxa weeyaan waxay u baahan tahay arrin qaran bay u baahan tahay. Arrin Xasan keliyata lagu haleyn karaya maaha. Xasan Sheekh waxa weeyaan waa awrka. Waxaan tusaaladii kasoo qaadanaya qolyihiina koonfureedka waxay yaqaanaan macsarada markay shiidayaan ama laga miirayo saliidda iyo midhaha lakala miirayo, awr baa lagu xidhaa, waxaa lagu xidhaa awr baa xadhig lagu xidhaayo, dhagaxa yar buu ku wareegaa, markaa midhahaas burburiya, maanta o dhan halkii uu kasoo bilaabay buu ku wareegaya. Xasan Sheekh gobolka isagaa ku wareejiyay Axmed Madoobe, maantana isagaa raba inuu ka qaado. Maxaa uu saa u samaynaya? Wuxuu u samaynaya wax kale maaha. Wuxuu diidan yahay siyaasadda Axmed Madoobe diidan yahay. Uma danaynayo hooyooyinka halkaa jooga, uma danaynayo dadka masaakiinta ee dhibaatada ay kasoo gaaraysa maalin walba hubiyuhu ku dhacayo. Ninka Itoobiyaanka wuu rabaa inuu caruurtana laayo, wuu rabaa inuu umulaha u laayo, wuu rabaa inuu iskuullada burburiyo, wuu rabaa inuu ciidanka wadada ka saaro, wuu rabaa inuu ciidanka gobolka oo dhan aanay ka talin, wuu rabaa. Istiraatiijiyadda u taalo weeyaan taas Itoobiya, waa wax cad. Qofka intaa hadda halkan ka ogaanayana qof jira maaha. Itoobiya way rabtaa inay ka saarta meesha, laakiin ninka Soomaaliga ah ee shicibka ah ee halkan iga dhegeysanaya muxuu rabaa? Ninbaa u muuqda kale oo reer hebela. Marka siyaasaddan tuopoliga ee Soomaaliya godka dheer ku riday, war ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, haddaydu dhowdihiin intaad dhinacaa iska dhigtaan, ugu yaraan markaad waddankiina aad qabataan, aad xuduudka kofar garaysaan oo xuduudka ay ciidamo ay wareegayaan oo gelinka hore iyo gelinka dambe ay kantarolayaan, isku qabsada siyaasadda. Laakiin waydu qaawantihiin maanta, wax siyaasadda inaad ka hadashaanba idima banaana baata, absolutelyna idima banaana. Waxaa loo baahan yahay in ugu yaraan sida MOU-ga aad ugu midowdeen maanta ugu midooba oo farqiyada yarareedii dhexeeya dhinaca iska dhiga. Intiina halkan ka hadlaysa waxa weeye waa Waa isku tuurtuurkii siyaasadda yarada ee labada reer ku dhisnayd ee laisku tuurtuuriyey. Dadkii kale meeye? Dadkii kale meeye? Xaggee qabteen? Miyaa la aasay? Mise waxaad qaadaysaan heestii odhan jirtay raggii maadigaa ka hadhay? War ha la kala xishoodo oo ugu yaraan spaceka marka lasoo furay ha laga xishoodo dadka caqliyadooda yaan lagu ciyaar. Labadaa reer siyaasiyiintooda iyo waxgaradkoogu Soomaaliya iyagaa la weydiinaya, aakhirana iyagaa la weydiinaya, adduunkana iyagaa la weydiinaya. Lama weydiinayo Dir, lama weydiinayo Degel iyo Midhafle, lama weydiinayo beesha shanaad, lama weydiinayo dadka magacaas loo bixiyey. Idinkaa laydin weydiinaya. Idinkuna waxa weeye waa jiilkii yaryaraa ee ay soo tababareen ee sunta iyo irbadda sunta ah ay kusoo dideen baati. Marka dadka ha ku tallaalina irbadda sunta ah la wareegaysaan. Ugu yaraan u midooba sidaad ugu midoodeen arrintii Lughaya iyo gobolka Awdal iyo markii Muuse Biixi uu soo saxeexay MOU-ga. Ugu yaraan ha laga arko mudaharaadada magaalada Muqdisho, ha laga arko.
Iisoo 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 gaabi, Suldaan, marka.
Waan dhameeyeyba halkaas halkaasoo ku dhameeyey.
Waad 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 mahadsan tahay dadka.
Waan
Deeq, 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 waan kaftame.
Garaad Garaad waa Garaad, Garaad, please, waa marka Garaad maya Hadalka waa isdeeqsiinaynaa, Garaad, please.
Dee Shakuur shalay horta isagu dee yara kaftana. Shakuur suldaanka shalay isku tiim baan ahayn, maanta waa Somaliland cusub.
De maya dee nin Somaliland u fiir, Garaad, fiiri dee nin waxaad maya dee Garaad, horta aan ku saxay ii kaadi, Garaad, ugaaskaagii baana fiiri waxaad maya dee waxaad u ekaan waxaad u ekaanaysaa, fiiri, waxaad u ekaanaysaa maya dee Garaad, fiiri Garaad Garaad, waxaad u ekaanaysaa ninkaas reer Hargeysa, muwaadinkaas dee Soomaaliga ah uun ka daba qaadanaya aad u ekaanaysaa.
MOU cusub soo socdaa marka isagu meeshiisii buu ku darsaday, ma garat MOU cusub hadda Cira soo wado ayuu usii gogol xaarayaa waa iska caadi Somaliland cusub warkooda waa war weeye. Ku soco.
U kaadiyo, Cabdiraxmaan Samawado, soo dhowow.
May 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 waana kafta waana kafta Dhabeed wax kale ma wuu fahmayaa.
Soo dhowow, soo dhowow. Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Cabdiraxmaan Samawado, soo dhowow.
Iska caadi ku soco.
Asalaamu calaykum. Anigu garaadka xoogaa hadduu hadal hayo maad siisaan.
Maya, sidii loo kala horeeyey waxa Deeqo si fiican baad u wadaa, inoo wad.
May hadalka dad baa igu soo horeeyaa jiray.
Waa sax wey waa waa ku xigtaa Samantaro. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Cabdiraxmaan oo gabaraanba boos u weyne garaadka looma weyne.
Niyo gabadhii Amaali hala soo cesho, waxaas ceeb waaye.
Deeqa Deeqa Deeqaana watee.
Deeqyahow. Wallahi ceeb waaye waxaas.
Gabadha hal hadalaan dhahay ti waa la dejiyey anaa soo saara iri marka dhibada Deeqo noo
Gabadha kor soo saar, maygana sii. Cabdiraxmaan, gabadha u dulqaadaa.
Ma waa siinaya gabadhii ayadaa degatay
waan kaaga dambeeya.
Anigu anigu may de horta hadalka ani xataa inaan hadlo xataa
dee.
Saara hadda waan soo saara keliya anuu ma siin kara, adaa siinaya.
muhiim ma ahan. Horta waa idin salaamaya. Arrimaha hadda aad ka hadlaysaan waa topic ayaa annaga oo dhan naga weyn. Waxa kor in kugu qoran iyo wax laga hadlayana isma le, marka waa nala gashaan u malaynaya oo ciwaan toosoo de xushmadiisa la weeyaan Gedo laftigeeda in laga hadlo. Dadka reer Gedana in aan aysan marti ka noqon meel afaarahooda wadanahooda looga hadlayo, iyaga in loo badiyana waa dow. Marka intaa kadib anigu positionka aan ka taagnahay xaaladda Gedo, horta sidaa sheegtay Maxamed Cilmi waa saxsan yahay. Fashil weyn baa jira oo xagga dowladda ah. Mararka qaarkoodna hadee nidaamka dowliga ah inteenaan meesha jirto oo dhan waa naga dhexeeya. Waa Soomaali u diida ceeb, waa dalkeenii oo ultimatum uu dalka dariska uu siinayo regions ka mid ah. Faragelin intaa ka weyn oo dal lagu samey ma jirto. Gedana cesspool ba ahayd over 20 years, close to actually 30 years, over 30 years bay Ethiopiaanku involved ku ahaayeen. Marka 30 sano, 30 sano waa dad baa halkaa jooga oo maanta meesha nala jooga oona dhalan weli 30 years ka hor aan maanta halkan jooga se, laakiin aan fahmi karin 30 jir baa tahay. Intaad noloshooda nooleydna waxa waaye Ethiopiaanku somehow involved bay ku ahaayeen degaankaaga iyo dalkaaga. Marka taa marka laga soo tago, marka anigu waxaan qabaa dowladda federaalku has no business in Gedo, walaa midda Xasan Sheekh, walaa tii ka horeysay, walaa tii kasii horeysay, zero business. Dadka reer Gedana waxaan leeyahay, you can have your cake and eat it at the same time. Adinkaa dowladda raadsaday, adinkaa soo dhaweystay, maamul baad dhisateen Jubbaland la yidhaahdo. Taladiinu Bu'aale inaa xoreysaan baa laydinka rabay, Gedo xoreysataan, Bu'aale aadaan. Axmed Madoobe iska soo noqnoqonaya inuusan
Cabdiraxmaanow, aan ku soo farageliye, hadalkeenuba wuxuu ka dhashay Maya, hadalkeenu wuxuu ka dhashay, Cabdiraxmaanow, dhacdo horaa Doolow ka dhacday iyadoo wasiir Balcadi ay joogaan magaalada Addis Ababa.
Haye, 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 marti baan ahay, ku soco.
Dowladda Soomaaliya wax falcelina kama samayn. Dhacdadii mid ka daran baa dhacday oo ciidan niisaaha la laayey, xaruntoodii iyo hubkoodiina waa la gubay. Dowladdii dee maaragtay iyadoo Independencygeedii iyo maaragtay national securitygeedii, wax walba dee maaragtay territory, wax walba, dhan walba iyadoo sharafteedii lagaga xadgudbay, haddana waxay awoodi weyday warqad ay tirahdo dowlad hebel waa nagu soo xadgudubtay, amba waa iska dhicinaynaa, amba waa cambaaraynaynaa, ama sharci baan la tiigsanaynaa. Intaas midna waa laga waayey. Adigu hadda waxaad leedahay dowladda adinkaa raadsaday. Dee dowladda waa dowladda Xasan Sheekh, waa madaxweyneheenii dadka reer Gedo. Dee haddaanan dowladdeena raadsanayna, Etoobiya iyo meel kale maanaan raadsanayn sida saxda ah. Marka ma waxaad leedahay adigu?
Maya, nidaamka dowliga heerar buu leeyahay. Gedo dowladda federaalka inay gacanta la gasha ma ahan. Waa in looga dambeeya structureka iyo maamulka jira inay go'aan la yimaadaan. Adinka iyo Jubbaland oo wada socota waa inay Ethiopiana la dhilgalaysaa, dowladda federaalkana coordinationka ay la dhilgalaysaa. The elephant in the room waxa waaye, dee Gedo laftigeedu is not in line with each other, number one. Number two, Gedo is not in line with Kismaayo. Number three, Gedo is not in line with Muqdisho. With no, xagee jirtin horta adiga? Dadku moogta degaankaaga, yes, waad degan tahay, waad nooshahay, waad ganacsanaysaa, qeyb baad dalkii ka mid tahay. Sal dadka reer Gedo talada inay Kismaayo ka taliyaan oo Beled Xaawo Kismaayo isku xiran tahay, that is the what is supposed to be. Xagee loo socdaa marka? Why Ethiopia meesha u timid? Why Kenya faraha kuula soo gelaysaa? Why dowladda federaalka iyo backyardka uga shaqaysanaysaa? De except markii ay rabto meesha rabto ku dhaqaajinayso. Shalayna iyagaa suu Daahir sheegay oo runtiis Aadan Axmed Madoobe dowladda federaalka gacanta inay gelisay maalinta ciidanka xagga joogay oo ciidamanta laga soo qaada halkan dhulkan la keeno. Marka structure laynima ogola inaad haysataan, waa bargaining chip weeyaan. Farmaajo aan ku sameeyey, Xasan Sheekh baan ku sameynaya, next person is gonna do, because waxa aad raadinaysaan, you have to be in control of your region. Gobolkana, maamul goboleedkana reer Gedo has to have a shot inay controlaan Jubbaland oo dhan. Jubbaland oo dhan baa ina sugaysa, let alone Beled Xaawo.
Okay, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, midda maya, midda ah 3 beri ha uga baxaan xerada UK ciidamada Soomaaliya Xamar ka yimid, inay dowladda Etoobiya ay arrintaas dowladda Soomaaliya ciidankeeda ku tiraahdo sharaf dhac intee leeg bay dowladda Soomaaliya ku tahay, maxayse ka odhanaysaa oo ama sawir ka bixinaysaa dowladda Soomaaliya ka jirta iyo Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa in wadankoodii dhexdiisa la yidhahdo ciidan hebel xerada UK 3 days waa inuu ku faarujiyaa?
Ma garat? Marka indaa haye. Horta Gedo is not gonna be meel ay dowladda Soomaaliya proud ku noqoto, because Gedo waxaan hadda kuu sheegay 30 sano Ethiopia, why any other region ma jiraan 30 sano Ethiopia lugaha kula jirtay. Marka horta taas let's consider that Ethiopia meeshan feels at home. Dad baa soo dhaweynaya, dad baa dabada ka wada, wayna ku hadli kartaa. Daraad bay ahayd markaan dhahay ereyga ruqaansiga noola fasilo ay ahaan ciidankii dowladda oo ku ruqaansaday ciidamo saas oo kale Ethiopia. Ruqaansi loo dowladda xaggee uga jirtaa? Marka Gedo waa playground for dowladda federaalka ah. Wax wanaag oo ka yimaadana credit uma helayso. Ethiopiana mar walba hadday ku xumeyn Ethiopia, if they have no, hadday resistance uu ka jiro local degaanka ah oo degaanku ay leeyihiin qof Ethiopian maba joogi karo dhulkeena, guess what? Dowladda federaalka most likely will stand up by you. Marka fadeexada dowladda federaalka ka timid, because Gedo is hot spot. Anu waxaan leeyahayba, anu root cause-kan ka hadla, adu hadda waxaad ka hadlaysaa effectska, soo maaha? Symptomska. Anu root cause-ka wuxuuba yahayba reer Gedo have to get it grip on masiirkooda. Waa inay ayagu gacanta ku dhigaan, waa inay meeshaas ay noqoto meel aanan waxba aysan ka soo gelin dalka Soomaaliya, degaankooda aysan soo gelin, ummado kale ay soo gelin. Hadda dhow bay ahayd markii dowladda Soomaaliya ka aamusnayd ciidamada Kenyana ay duqeynayaan baadi iyagoo Shabaab la cayrsanayo. Marka balaaya ku dhex jirta, balaayadana ku dhex jirta. Mideeda kale, rabsho walbo Gedo ka dhacda, dad reer Gedood unbaa ku dhimanaya. Waa one of those unique places oo even Raskamboni dadkii soo aaday, maybe dad meelo kale ka yimid baa laga askari in lagu laayay oo degaanka ahayn. Salga Gedo on Gedo waay. Wiil kaloo ku dhimanaya male, laba wiil oo reer Gadaaba xagga xagga kasoo kala jeeda, probably maybe three ways, four ways ku kala soo jeeda. Qaar baa Itoobiyaanka dabada ku wata, qaar baa Itoobiyaanka diidan, qaar baa Kenya wata, qaar baa diidan, qaar baa Axmed Madow wata, qaar baa diidan, kuwa dowladda federaalka kuwaa diidan, kuwa Shabaab wata kuwaa diidan. Can I go on? So why is there a problem Gedo? Waana gobol qani ah, rich ah, gobolada Soomaaliya ugu wax soo saarka badan ah haddii nabadiisa iyo haysto. Waa gobol Dowladda federaalkana hadda ay macnaha ay salan waxba u qaban markuu daadad ku dhacay Baardheerka, bridgekeedu uu jajaban yahay, mashaariic mega projects laga hadlaya, hal bundo Baardheerana kuma jirto. Marka where's your priorities out? Oh, you owe something to your people, degaanka dadka degan, soo ma aha? Marka there has to be one leadership. Leadershipkaasna I think the sooner you can get to Kismaayo and embrace Jubaland iyo waxay tahay, and you can put all your efforts inaad Axmed Madow meesha ka qaadaan oo gobolkaas Jubbalandna uu gobolada Soomaaliya ugu wax soo saarka, ugu nabada badan, ugu horumarka badan, shisheeye interface ku samaan samaysaan, the better off. Inta kale waxa waaye it's gonna be a problem all the time. It's gonna be embarrassment for dalka Soomaaliya. It's gonna be dad Soomaaliyeed oo ajanabi, meelaha keliya ajanabigu nagu laayan waa ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto, gacanta kula jiraan. Why? Question dadka Soomaaliya isweydiinaya waa why. Marka arrintaasaan uga baxay arrimaha Gado. Reer Gado, shaqa inii taalla. Dalka mar baad ka talinayseen, waxba iniima hagaagin. It was even worse at that time. Maanta Xasan Sheekh baa ka talinaya. Janan mideeda kale, Janan is the waxa waay face of Gedo politics waay. Ninka meeqa meelood uu maray, xagu maray, xagu maray, xagu maray, because makhaayad shidan baa jirta mar walba, xira makhaayadahaas oo dhan, ma garan? You might as well just effortigaaga oo dhan marka Axmed Madoobe out. Don't worry, Villa Soomaaliya isfarahayna soo gashan, waxna ha ka raadsanina, waxna ha u qabanina. Adiku organize, get rid of Axmed Madoobe. Bu'aale magaalo madaxda ka dhigta. Jubbaland waa meesha Jilib epicenterka Shabaab u ah, bilaash baa goboladan dhexa looga dagaalamaya. Right there you should spearhead that idea. Marka I don't want to be, I got frustrated markaan Gada ka hadlaba mar
Soo soo gaabi marka, Cabdiraxmaan.
Anu intaasaan leeyahay, dowladda Soomaaliyana embarrassmentiga ku timid eedeeda dowladda federaalka ma leh, reegada iskale ha ka garbaxaan ummadda. Waan ku socon.
Waa.